Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga Wadani Cabdirashiid Saleebaan ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu doonayo in loo sameeyo muddo kordhin, balse aanu aqbalin xisbigoodu.
Walaalayaal, sidaynu ka wada warqabno, xisbiga talada hayee Kulmiye wakhtigii uu sistamka imanayey wuxuu ballan qaaday sarreynta sharciga, iyadoo ay muhiim tahay qof kastoo muwaadina iyo qof kastoo mas-uulaba inuu sharciga ilaaliyo. Waxaa soo badanaya ku tumashada sharciga, caburinta madax bannaanida, xorriyatul qowlka. Haddaan u imaado qodobkaa hore ee ah in xisbigan Kulmiye uu ku tumanayo xorriyatul qowlka, waxaynu ognahay in dadkiiyo muwaadiniintii lagu xidhxidhayo sifo sharci darro ah iyo yaa hadlay iyo car juuqdheh, nidaamkaas oo ah nidaamka kelitaliska iyo dictatorshipka, in qof kasta oo hadla ay u arkaan inuu yahay wadkiisa. Arrinta kale meesha taallaa waxay tahay sarreynta sharciga ayuu madaxweynuhu wakhtigii kambeynka uu aada ugu celceliyey. Hadda xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu sharcigii sarreeyey waxay doonayaan inay hooseysiiyaan. Doorashooyinka inagu soo aynu soo gallay waa doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan. Xisbiga Kulmiye markuu garwaaqsaday inaanu wax majority aanu ka helin gobollada iyo degmooyinka dalka, iyo shirguddoonkii golaha wakiilada oo isaga laftiisa uu ku fashilmay, iyo xildhibaanada soo baxay oo uu Kulmiye ka helay namber aada u hooseeya, Kulmiye wuxuu isku qanciyey inuu nagu dayo ururaan furayaa iyo muddo kororsimaan samaynaya. Waxaanu ka yeelaynana ma aha. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, Somaliland from A to Z, Somaliland xaalado kala duwan bay soo martay, maraaxil kala duwan bay soo martay. Qof iyo sharciga, sharciga sarreeya. Ka yeeli mayno madaxweynaha sharcigaan ku tumanayaa oo sidan doonaan jeebkayga u gashanayaa oo doorashooyinka December iyo November dhacayaan isweydaarinaya, yeeli mayno.
In muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha. Dhinaca kale, xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xeerka furista ururada uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ah. Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Gobanimo TV, Hargeysa.
Qodobka labaad ee doonayna ka hadla waxa weeyaan, xukuumaddan Kulmiye waxay intan dambe baratay inay dad odayaalah oo aanan odhan karin waa dhaqan, laakiin dad suuqa laga soo ururiyey oo weliba telefishinka qaranka oo keliya uu wareysanayo ay ka hadlaan ururada hala furo iyo howlahooda. Arrintaas iyaga uma taalo, madaxweyne. Iyaga waxaa u yaalla abaarahan ku dhuftay, biyo la'aantan taagan iyo abaartan taagan inaad iyaga wax uga qabato. Iyaga laftooda waxay hilmaamsan yihiin inay dantooda iyo baahidooda ka hadlaan, laakiin waxaan u arkaynaa dad la soo kalifay.